Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah fanaanada weyn ee Ikraan Jaamac oo dhowaanuun ka soo laabatay safar aad u dheeraa oo ay ku soo martay magaalooyin fara badan oo ka tirsan waddanka UK. Waxay soo martay, intaan ogahay, magaalooyinka London, Bristol iyo magaalooyin kaleba. Ikraan, ku soo dhowo barnaamijka.
Walaal, waa dhowey. Aad baan u salaamaya dadka kugu xidhan. Dee lejan baa ku xidhantiina, soo yaaca oo saa dee noogu saarsaara.
Haya.
Waxaan fahma Ingiriiskuna wuxuu ku mahmaajasiyo education hadda for you education tahay.
Haya.
Halkan aan ka haaday. London baan tegey. Heathrow baan ka tegey. Dee dad wanaagsan oo goba ayaa walaal meesha iga helay. Waxaan tegey Birmingham horta. Meel London baan ku Soomaali Week-gii ku bilownay. Haddana showyadaydii baan ku xigsiiyey. Haddana gobolladii baan u baxay, Birmingham, Bristol, Cardiff. Qaar baa diyaarada soo goostay Sweden iyo Norway iyo iga yimi meel la yidhaha Coventry.
Maasha Allah, waay.
Coventry iyo Maxaa Dublin iyo horta asxaabtii aad baan u salaamaya, habli weliba fans-kayga aad baan u salaamaya.
Haya.
Halkaasaan ka haadiday, waxaan fahno.
Waay. De waxaan ka warhayaa waddamada gobolkana qaar hore waad u martay, Carabaha qaar baad martay. England dee imkaa kuugu horreysay, soo maa?
England bola imka igu horreysay. Dee aan berigii waan igi biyi kulaa isku furay.
Haya.
Markaa waan sii digtoonaayo, waxaan si la isugu darsanaya margii aan gubtay waan igi dee sii bartay. Dee shower-kana waan isku diirinayo, waan kol dhinacaan kaga waxaynayay. Dee gaw baanu ka siinay. Dee lagama sheekayn karo, dad wanaagsan, laakiin waxay igu daray Cabsalaano. Qolay soo wacdo tiri, "Gurigaan hor taagana, soo bax, barafkina wuu yaalaa." Dacas halkaa yaallaan ku tufan. Show dacas iyo barafkuna way kala xanaaqeen.
Laysma tusee.
Yaa. Cirkaa inta ayaa dhulka ku dhacay. Alaabtii dadkii ii dhiibteen, dawooyinkii, wixii laba moobiloo halkiiba ku jajabeen. Dee dhakhtar yaroo deg degaa la geeyo, emergency oo laysoo meel xoqxoqmay iyo hal yaroo kulul.
Intaas soo dhoweyntaa la yidhaha waa iska caadi.
Waa soo dhaweyntii, soo maaha? Laakiin UK dad wanaagsan oo kaalay araga oo bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamaya, waxaad leeyahay macmac mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad leeyahay thank you.
Dee asxaab badan baad meesha ka soo samaysatay, soo maa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa asxaab dhaaftay. Lagama sheekayn karo.
Sawirkii markii hore aad ka haysatay London ama England oo dhan iyo kii markii dambe aad ku aragtay, ma islahayn mise waa kala duwanaayeen?
May, markii hore si kaleanu haystay.
Oo yaro sidee fahno?
Oo waxaa haddii la khuuriyo waa la xidhayaa.
Haya.
Marka khuuradii iyo dadkii isxidhayana may jirin. Dad wanaagsan oo dee isqaba oo maasha Allah na waan arkay.
Bandhigyadoodu maxay kaga duwan yihiin UK kuwa halkale ama kuwii meelaha kale aad aragtay?
Dee horta waa soo dalbaranaysaa. Soo kow maaha. Dadkiibaa dee aanad 20 sano arag baa ku arkaya. Way ku sooriyeynayaan. Adigoo iska ladan
Haya.
Ayaa ama aqal ku iibso ya ama dee
Ilaahay ha u naxariistay Boon Xirsi. Haya.
Ha, waxaaban isliba Dahabshiil ma Ma shuraakowda ya.
Ma shuraakowda.
Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, aad baan u salaamayaa.
Marka xagga showyada iskaga mid baa la yahay miya?
Ma halkan?
Ha.
Oo halkan waa foon fidigsane walaale. Way walaalo, halkaasaa fiican.
Walla.
Wallahi halkaasaa fiican.
Way shidan yihin miya? Waa halkii dhalinyarada.
Way shidan yihiin, Way shidan yihiin oo weliba dee lagaa kala fadhiisanaya.
Oo weliba ay aad u shidan yihin miya?
Ha, habeenka hore marka haddaad qabato 30,000 oo baan, habeenka horaaba soconaysaa wax dambaba.
Wax dambaba ha dhigin.
Wax dambaba ha dhigin, dhaxalkan iska joogo, intaan iska dabisbidayso. Haddana meel kalead ka dhigaysaayo ama iyadoo haafa. Ya, adigu aqal yar baad kasoo ayaan adigu alxamdulilah anu aqal baaban kasoo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dee imika markaad doontana waad ku noqon karaysaa lefiisi, waata lagu siiyo, intaad tagtay waad soo noqotay.
Weliba fiisiyo beliya harsantahay ayaan soo noqdo, waxay odhanayaan tani waaba mid dee La aamini karayo.
La aamini karo. Haya.
Marka waxaan leeyahay dadka xataa la kaxeeyo, marka iska soo yara waxaysataan iska soo noqda.
Yurubta kale ma isleedahay iyada soo mar? Scandinavian.
Shangahaa yar baan Ayaan gow kaga siinayaa.
Schengen, ha.
Intaa gow ku soo siiyey.
Halkaana ma ku soo haaday. Haddana Maraykan dhulkaasaan u cararaya.
Ilaa Maraykan dee, Maraykanku wuu yaro fogiyey, soo moogid?
Maya, waan iska tegey. Waa fiisumaan ku tegayaa. Ya.
May, waxaa sheegay xagga masaafada dee.
Walle.
Iyaga dhowr iyo toban saacadood oo badan iyo waa lasii socdaa, 24.
Hay wala hilibna maliya, laguna ima baranayaan, ma garanaysa, diyaaradda waa iska adkaysan karaya.
Barafkii waad sheegtay oo dee taasi waad soo dhaweyntii ka mid tahay.
Walaal.
Maxaa kale kuugu la yaab badnaa?
Ma inta halkaa joogay?
Ha.
Wallahi.
Dadku say u nool yihiin, dhaqamada dadka caddaankaa intii aad ka aragtay, dad wada aamusan, jaraa'id wada sita, cid cid la hadlayn.
Haa.
Waay.
Horta dee halkeena intaasunba ka dhiman.
Waay.
Cidina gurigii aad joogtay baan cidina sogeyn.
Waay.
Qof waliba wixiisaa yar ku khadkiisaa ku jiraa. Yaa marka dhadhaaba Allah, gabadhii reer Hargeysa qaylinaysa ya.
Wax wada hadlaa ma jiraan.
Wax wada hadlayaa ma jirto.
Waay.
Dee saasaa tubtaa wada haystaan.
Waay.
Marka Ilaahay saa inaga dhigo.
Waay.
Kaale arag.
Mala xaggeenna way yaro badan tahay, haya.
Dee walaal, qaylo haa, baabuurtii wixii midda kale, baabuurtan dee bar hala celiyaa baan odhan lahaa, magaaladii dee masmaba qaadayaane ya.
Dadkii lahaa aynuu celino.
Aan u celino, haa.
Haya. Fanaaniintii ka warraad soo aragtay?
Acuudu billah, fanaaniintii UK lagama sheekayn karo.
Waay.
Dad fiican oo ilaa ila socday walaalo, Axmed Saki ninka la yidhaha, ninka Eedsee la yidhaha, ninka la yidhaahdo Xuseen Shire, Ciyaar Jecel, Allaamis Dhimca Yaasiin, igama way hadhinba walaa.
Haya haya. Waay.
Ya.
Meelaha bandhigyada, shooyada aad ka samaynayso dhow kula socday?
Wallaahi way ila socodeen.
Waay.
Yaa, igamay hadhin.
Waa tahay.
Iyagana aad baan u salaamaya.
Waay.
Dhammaan faaniskayga, carruurtayda, faamiligooda, reer abtigay oo iyaguna xaflado waaweyn ii qabtay. Faaniskaygii de aad baan idiin wada Ma idinma kala reebaya, waxaan leeyahay.
Haba kala reebin dhe. Maxaad soo baratay horta?
Jiiska la soo bax baa la yidhi, waxaan ku anu laan garaa cuni maaye. Waxaan ku anu nin jiisa cuni maaye. Waxaa la jiis maahana nin naangaraahe oo dadka lama cuno eh, waxa weeyaan wax la marsado oo lafaa kuu adkaynaya oo Haddaa xataa kufto aan waxba ku yeelayn, ma cunaya baan anugu.
Wakaa. Waay, markii dambe ma baratay deedna?
May, ma taaban, afkaygaa ma saarin, waa yaabayba.
Waay.
Ilaahay yaab buu ii keenay.
Af Ingiriisiga kale maxaad ka soo baratay dee horta? Excuse me iyo thank you iyo sorry iyo kuwa.
Haa, intaa iyo. Walaalo, diyaaraddu diyaarad weyn ma ahaydoo wejigii waxaan wada soconnay qoladii buugaagta. Waan iska degun, handbag-gaygii ma la degin. Qolo marya gaagaaban uma iska raacay.
Waay, oo maxay ahaayeen kuwaasi markaa?
Dee passenger-kii. Flight-ka la socdeen. Deedna bahaladan oo kale waa kuwa ku xirxiran meesha. Bahalkii ma la wareegay, la wareegay, aniga qoladii way deydeysaa, qoladii way yaabto. Qolaan u yeedho, waxaan ku halkaa ka hoostiisaa may baa waa lagu xidhaya ka hoostiisana halka dadku maraan mar. Geedhkaygii garan maayo, halkaan bahalkay baasaboorkii yaraa in layga jeegso laygu dhufto maaha.
Waa runa.
Meeshii ma garanayo, qolun baan la wareegaya bahal casri.
Shantadiina garan maysid meeshaad ka qaadanaysid.
Ma garanayo. Laakiin waxaan u fahmay yaa marka soo baxayo sidii berigii Dubay aan khaawisay dee.
Haya haya
halkii ka helayo. Bas gabadh baa tu yar bay garatay, Allah way Ikraan, Allah bar yar kaala.
Oo meesha ka shaqaynaysa airport?
Haa, airportka. Oo kaar yar xidhnayd. Qoladiina way yaabtay, waxay yidhahdeen gabadha waxay sitaa dee la warwareegaysaa, waabay iga shakiyeen. Bahal yaroo sitay way baadheen. Maxaad u hayd? Waxaan ku you are sing. Waan heesaa baan idhi. Maxaad u timi? Somali Week. Imisaad markaa aad joogaysaa? 3 bilood. Oo meed carruur ka iman? Markaasaan mee waan ka imiye, laakiin dee 6 bilood baaba sida haddaan saddex joogo miya?
Markaa af Ingiriisiga waad shubtay haddaad intaaba ku sheegtay.
Haye. Halkaas intaas ma ka dhacday. Wejiga meel kale haddana lagu haysta arkay halkii laygu wareysanayay. Yaa. Oo iyaguna dee wax laga yaa dee aduu calaata xaal waxaan ku 6 bilood baan joogayaa. 6 bilood ma joogi kartid, carruur maad ka iman? Mee waan ka iman. Haddaba saddex baan joogayaa, bal horta bal meesha ma galaabaan. 3 bilood baad iga celin.
Haya haya haya.
Yaa.
Safarkaa aad ku tagtay London dee wuxuu ahaa baan umaleeya kii ugu dheeraaya diyaarad raacda, soo maha?
Haa.
7 saacadood.
7 saacadood. Dubay baa soo maray.
Oo Dubay baad sii martay miya?
Waxa waan soo marnay, waan sii marnay, laakiin 3 habeen baan joogay. Walaal, hodheel madaarka ku dhex yaala laygu dejiyey. Diyaaradayda baa la cancel gareeyey marka. Cuntadii iyo hodhaalkii waa free.
Ilaa Muuse Siraaqle ee cuntada daadsantay. Hudheelkii baan fadhiistay. Waxaan ku ii keen cunto, waxaa lagu yiri soo guro niman dee koofiyada leh. Yaa oo kuugagii dee cuntada sameeyey.
Haya haya.
Dee haddaba ba ilaa halkaa Muuse Shiraaqle cuntada waran.
Waa masaafada ilaa 1 kilomitir.
Haa. Saasaan u wareego, dee indhii baaba ka dhargay. Furihii gurigaa kaadh baa laysiiyey. Miftaaxii keenu male hada miftaax. Markaasaa la yidhi go go go. Hada card. Because saas baa la yidhi dee. Ya marka dee adigu mardhoofku iska balaayo badanya walaa.
Ikraanay, magaalada Hargeysa aynu joogno, xaflado dee gaar ahaan loo dhigto mooyaane, showyadii maxaa ku dhacay la dhigi jiray?
Walaa showyadii dee hudheeladii baa qaaliya. Kowdhe. Dee iminka markaad tidhaahdo $30 igu kaalay, kuguma imanayaan. Ma garatay? $10, $20 oo meeshana kira tahay. Dee waxaabaad saranaysaaba waxbaa dhigin, iska joog ya.
Waa tahay. Marka hodheelada qaali garoobay mooye, dadkii dee laakiin waa u diyaar.
Dadka haa, dadka waa u diyaar, laakiin hudheelkii baa dee kala markaa goosanaya. Marka dhowr fanaantiin oo dee intiina kala qaybsataan, waxaa samaysaaba way kugu yartahay. Ya intaad ku labisatayba maahe.
Markaa London iska
Ha, mar kaloo dee aad meelaha ku jiiraysa iska
Dee markaa masaasaan waxbaba loo dhigin imika?
Ha wallaahi, ha, qof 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 imika marka dee magaranaysa fanaanka naga xanuunsanayo oo kale ayaa loo dhigaayo oo hudheelka la free nagu siiyo oo ya.
Dee markaa xoogaa bay u noqonaysaa, soo ma?
Ha.
Waa tahay.
Cabdiyara xanuunsanayo loo dhigaya.
Cabdiyara waa ninkii musicianka ahaa.
Musicianka agaasimaha. Isagana waynuu dacaynaynaa. Isagaynu u dhigaynaa miya.
Waddamada Scandinavianka aad sheegayso, goormaad ku tala jirtaa inaad tagtiin?
Ii daarafo.
Ii tacarufo dee waa
Haddii haa, waxba kama harsanabe, 2 bilood soo maaha?
Ha.
Labadaa bilood hadday igu soo dhameeyaan waan iska haadi. Ya.
Laakiin dee nasiib wanaag qabow baanad ku beegmaynine.
Acuudu.
Soo ma ogid qabowgoodu kii London wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan.
Magaca Ilaahay.
Wallaahi -30 baa laga hadlayaa, inta biyo ku barafoobaan bay 30 darajo hoos uga digaysa. Marka taa shuqul kuma lid malaha.
Kuma lihid.
Laakiin kulayla aad bay u wanaagsan yihiin.
Kuleelkaa fiican. Midda kale damala waa idinka laamiya waaweyn, soo maaha?
Saasay yidhaahdaan.
Haa, saas ayaa. Laakiin anigu UK waan ku haystaa.
Waay, asxaabtii faraha badnayd ee aad meeshaa isku soo barateen iyo kuwa hore isu taqaaneen, maxaad ku leedahay xagaaga? Dee qaar badan baa yimaada halkan.
Waxaan leeyahay dee horta sidaad ii wanaajiseen ma garanaya oo dee haahee dee heesuun baan idinku waali, heesuun baan dee saa idinku waali oon diin hees oo ya aadna waa idiin salaamaya, noo kaalaya insha Allah. Ilaahay nabad ha isugu keeno. Aad baan idiin wada salaamaya, waxaan fahmay.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay fanaanada caankaa ee Ikraan Jaamac oo dhowaan ka soo noqotay booqasho dheereyd oo ay ku tagtay waddanka UK, booqashadaasoo ahayd tii ugu horreysay ee ay halkaasi ku tagto. Ikraan, mar kale aad iyo aad baad u mahadsantay.
Thank you.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.